Afhayeenka guud ee SSC waa aniga. Gaal iyo Muslim qaar baa Ukraine ka dagaalama oo Ruushka xitaa qaabil ciidamo u ah.
Kuwa Ukraine ka dagaalamaya kuu sheegay adiga, see ku ogaatay?
Wa tirakoobkoodaan hayaa.
Imise gaarayaan?
Dayaa tiri kale 25,000 wey oo guutada Fardajaan la dhaho Haaruu Xasan. Markii xabadda tusay Dhulbahanta in Isaaq xabad la iska celin karo waa Xasan Waas. Haddeertadaas weli dhul baa iga maqan. Caynabaaba iga maqan. Maba miirsanaya ilaan Caynaba tago.
Waxaa ila joogaa Cawil Jaamac Dhaaye oo sheegay inuu yahay afhayeenka SSC, sidoo kalena sanado ka hor inta xabaddu aysan bilaaban ahaa ninkii social mediaha qabsada ee ka hadlay inay dhici doono dagaal Somaliland la iskaga caabiyo. Cawilow, soo dhowow. Bal maalintaas sidee wax u waday, maxaa kuu muuqday?
Waa mahadsan tahay weriye. Anigu muwaadin waxaan ahay SSC-ya, halgamayaashii ugu horreeyey SSC. Markii ay maamulku intuusan dhicinna anaa afhayeen isu magacaabay. Anoo degmada Boocame jooga. Weliba waxaan SSC oo dhan, gaal iyo Muslim, anaa afhayeen u ah.
Waan gartay.
Waxaana sheegay in 2022-kii bishii 11aad bay ahayd. Wax kacdoona jiray ma jiro. Waxaan sheegay dagaalka Laascaanood ka bilaabanaya in Isaaq lagu saarayo iyo Soomaali diidba.
Waan gartay.
Ujeeddadeeduna waxay ahayd maanta waa anigaa guumays ku adigu wareysanaysa. Waxaana kuu caddaynayaa anigu dadkan SSC ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan afhayeenkooda guud waa aniga.
Waa gartay.
Gaal iyo Muslim, xitaa qaar baa gaalaha Ukraine ka dagaalama. Ukraintaad aragtay, guutada Ruushka ku faana ee guutada Soomaalida la dhaho waa SSC.
Waa gartay.
Ilaa iyo sayidka, ilaa iyo maalintii 60-kii calanka la qaatayna saasaan anagu Soomaaliya ugu halgamayna.
Waa gartay.
Ilaahay baana nooga abaalgudaya. Waxaanu Soomaali karano ma aha, waa wax waajibka iyagona saaran. Maantana waa adiga arka inaan taaganahay jiiddii hore oo aan 25-kii.
Maalintaas hadalkaagu wuxuu muuqday nin dagaal ku dhawaaqaya. Maxaa kaa keenay warka?
Waxaa iga keenay maatadaydi baa laygu horlaayay. Dumarkaygii oo laygu horkufsaday. Dee nin ragana cadaab ciilka dooday. Waan baraarujiyey dadkii shacabkii Soomaaliyeed ee markaa aan la joogay SSC, weliba dumarkaa u badnaa iyo dhallinyarada jamaahiirta.
Waan gartay.
Kacdoonkii ay qaadeen waa kuwa dalkooda ku xoraysta.
Hadda maxaa weli kuu muuqanaya?
Haddeertadaas weli dhul baa iga maqan. Caynabaaba iga maqan. Maba miirsanaya ilaan Caynaba tago. Waxaana u sheegayaa Muuse Biixi waxba iyuu meelahan kormoorin. Jananaaraan hadda magacaabay oo cusuba la dhaho oo guutada Fardajaan la dhaho Haaruu Xasan. Markii xabadda tusay Dhulbahanta in Isaaq xabad la iska celin karo waa Xasan Waas.
Waan gartay.
Dhulbahantaan uma kala saaraya.
Guutada magaceed?
Guutada Fardajaan baa la Waxaa loogu bixiyey waa xabadda ay bilaabeen maalintii ugu horreysay.
Maxaa loogu bixiyey magaca?
Waa subaxdii adar maqashay Laascaanood qoryahooda lixlaxa baa ku jiray. Kaarayaal baa xitaa lagu soo hogaamiyey afkay kaga dhigay.
25-kii bay Waan gartay.
25-kii. Maya, bilowgii bay ahayd, bilowgii ugu horreeyey.
Waan gartay.
25-kii iyaga gaari aan leeyahay oo suuya baa oo iskarogaa baa soo saarnaa, laba suuyaan ku qabsaday.
Waayahay, adiga ahaan 25-kii maxaa taariikh haysaa dhacay August?
Iyo lagama sheekeyn karo. Waxbaa ballaha iga yaacay, waad garanaysaa. Dagaalkii koowaad iyo kii labaad adduunka maba dhicinba. Ta ka dhacday meesha. Hawshaa ma dhammayn karo anigu.
Waay, maalinta adiga maxaad qabatay? Maxaad adiga ahaan shakhsi ahaan maxaad qabatay?
Anigu gaari suuyaan watay. Buurtii taangee Laascaanood laga tooganayay ee xitaa abwaankayga lagu dilay.
Aad iyo aad.
Ninkii qabsaday anugu ahaa.
Adigaa qabatay?
Anaa qabtay.
Waan gartay.
Wiil Laalaya Axmed oo Dhulbaantayna wuxuu qabsaday Maraaga.
Waan gartay.
Anigana Cawir Jaclaaya la dhahaa. Afhayeenka guud ee SSC waa aniga. Gaal iyo Muslim qaar baa Ukraine ka dagaalama oo Ruushka xitaa qaabil ciidamo u ah.
Kuwa Ukraine ka dagaalamaya kuu sheegay adiga, see ku ogaatay?
Wa tirakoobkoodaan hayaa.
Imise gaarayaan?
Dayaa tiri kale 25,000 wey.
25,000 oo qof ah?
25,000 oo askari.
Oo Soomaali ah?
Tababar oo Soomaaliya oo weliba daraawiisha.
Goormay tageen?
Dee dagaalkii labaad adduunka.
Ayay Ukraine tageen?
Dad ku tararmay meesha.
Maanta waxay la dagaalamayaan Ruushka miya?
Ruushka bay la dagaalamaya.
Waan gartay.
Waxa weeye marka waxba waxaan uma arko anigu. Haddana Musabixigan halka ordaya cusubaa soo qabanaya isagiina Kaahin.
Waa gartay.
So afhayeenkii ina Falaalug sooma oran, afhayeenkii garaadada sooma oran Faysal anaa ku qabanaya.
Waaya, waxaan rabaa maalintaa waxaad saadaalisay in dagaal dhacayo, Lascaanana Somaliland laga saarayo. Maanta markaad xaaladda qiimayso, in dagaal laga baaqsan karo makuu muuqataa mise dagaal uu dhacayaa is leedahay?
Dagaal waa dhacaya.
Yaa bilaabaya is leedahay marka?
Iyagaa soo bilaabay. Iyagaana soo bilaabay, annaguna waa intaan doonaynay. Annagu difaac baanu nahay.
Haddaysan iyagoo bilaabinna?
Annagu uma soconnaba.
Waan gartay.
Dalkayagii waanu joognaa, waxa naga maqana af baanba ku helinaa, annagoon dagaalba ku gelin.
Waan gartay.
Iyagaaba iskaga cararay.
Guula ku rajaynaya.